Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Hindajaaca Maxamuud Hindajaaca Doolaal. Waxa weeyaan warkii maanta odayaasha beesha Solomadow oo uu xalay toolo la shiray Wasiir Cali Mareexaan, oo uu yidhi dadka kacsan hala dejiyo, si loo dejiyo odayaasha hadla. Shir waqti dheer lagu wada jiray iyo wadahadal in badan lagu wada jiray kabacdi odayaasha beeshu ay dhaheen markii dambe ay aqbaleen, ay yidhahdeen waanu hadlaynaa, kaas oo laba qaybood ahaa. Qayb aabbahay arrimihiisa khaaska ah ka hadlaysay oo ahaa waxa micnaha ka maqan shaqsinimadiisa, waxa la yeelay, waxyaabaha lagula kacay ka hadlayay, iyo qayb ay yidhaahdeen dadka ha dejiyo oo Cali Mareexaan oo si gaara u codsaday oo uu yidhi anigaa duubay, anigaa tifiyada keenaya, oo uu ka hadlay uu yidhi macnaha dee intaas idinku sameeya, qaybtan kalena intaa ha samaysato, oo laba dhinac ahaa, iyagoo isku hal dhinacabay haddana laba dhinac kala haayeen. Qayb macnaha aabbahay afkiisa ku hadlaysay iyo qayb macnaha gooni beelsha guud ku hadlaysay. Waxayna noqotay dangaara oo dee sidii lagu yaqaanay ama dhaqanku ahaa inay macnaha hadalkii intay doonayaan jartaan, inta kalena aanay sii daynin. Marka hadalkii intii ay doonayeen muhiimka u ahayd buu Wasiir Cali Mareexaan intuu jartay ayaa la soo daayay, laakiin intii gaarka ahayd ee aabbahay afkiisa lagu hadlayay ee wuxuu doonayay rabitaankiisa lagu hadlayay waa la jaray. Dee taasna waxaan u arkaa waa wax dangaara ah, laakiinse wax aan soconaynin waa waxaan soconaynin. Hadalkiisuna waa biyo kama dhibcaan. Siduu u hadlay wuu nool yahay, muu dhimanin. Qofku markuu dhintaa laga been abuurtaa. Haddii hadal la jarjaray iyo haddii hadal la dhigdhigaba, Doolaal wuu nool yahay, isagaana hadli doonaa. Hadda ma garateen? Markaa saas weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.